Munaasabad qiimo badan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa maanta loo qabtay arday Qur-aanka baratay kana baratay Machadu Saxaaba qaybta Qur-aanka. Munaasabadana waxaa dhigay waalid, taasoo ay kula dabaaldegayeen farxadda carruurtooda dhammaynta Qur-aanka Kariimka ee kalaamka Alle. Waxaana ka soo qayb galay maamulka iyo mucalimiintooda iyo marti sharaf kala duwan. Halkaana waxaa lagu guddoonsiiyey hadiyado iyo abaalmarino kala duwan maamulka iyo mucalimiinta Machadu Saxaaba. Ugu horeyntiina waxaa lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ee kalaamka Alle, waxaana ku daahfuray Xasan Maxamuud Sheekh Xuseen.
إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Intaasi ka gadaal, qaar ka mid ah marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa u hambaliyeeyey ardayda, waxaana ka mid ah Sheekh Bashiir Axmed Aadam, ahna maamulaha Machadu Saxaaba, Alwaalid Nuur Cabdi Jimcaale.
Runtii waxa weeyaan ka maamul ahaan iyo mucalimiin ahaan Machadu Saxaaba, waxa weeyaan waxay farxadda iyo raynraynta ay la wadaagaysaa waxa weeyaan ardadeenna qiimaha badan oo Qur-aankii waxa weeyaan inay dhammeeyaan Ilaahay u waafajiyey tabaaraka wa tacaala, iyo runtii waalidka isaguna ilmaha intaas daba taagnaayuu la dadaalayay, maantana u sameynaya dhiiragelin gaar ah. Annagu ka macad ahaan, ardadu markay Qur-aanka dhammeeyaan oo xifdiyaan, xilli gaar ahoo xaflad loogu talagalay oo ardadoo dhan loo wada dhigo ayaa jirta. Laakiin tani waxaad moodaa inay ka soo hormartayoo xafladdaani xaflad u gaara iyo takriimin iyo maamuus waxa weeyaan loo sameynayo ardadii, maxaan ku idhaahdaa, qeyb ka mid ahoo waalidkiina uu, maxaan ku idhaahdaa, uu saas la jeclaaday. Waa xaflad noocaasa weeye runtii, wayna tahay qofku markuu Qur-aanka barto meeshuu markii hore joogay wuu ku saramarayaa. Marka runtii in ilmaha la dhiirogeliyo arrintaas aad baan usoo dhoweynayaa. Xafladoodii guud iyagoo leh, haddana waalidku in si gaara oo ardadii xaflad ugu qabto, u dhiirogeliyo, arrintaas aad baan usoo dhoweyneynaa. Waa dareensiin la dareensiinayo ardadu inay mustawo iyo heer ay gaareen.
Horta dhammaan macallimiinta ilmaha awowaha u ahay, walaal iyo inta waalidkan u ahaba waa idin salaamay. Ilaaha ku mahadsan marka koowaad inaan halkan isugu nimaano, sidoo kale aan farxadda la qaybsanno ilmaha dhammaanteen nagu weyn. Waxaan u malaynayaa maalin uga farxad badan annaga nooga farxad badan ma jirto, qofku in uu kalaamka Alle uu xifdiyo oo haddana aan kula faraxno oo kula dabaaldegno.
Ugu dambeyntiina alwaalid Sheekh Maxamuud Xuseen oo ah waalidkii dhalay ardayda ayaa u hambaliyeeyey caruurtiisa una mahadceliyey mucalimiinta iyo marti sharafta kala soo qayb gashay munaasabadda.
Awalan, Ilaahay baan ku mahadinayaa subxaana wa tacaala. Bacdallaahina dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa, maamulka iyo macalimiinta madrasada iyo waalidka, adeeryaal iyo walaalo iyo abtiyaal iyo hooyooyin iyo habaryaraba isugu jira. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, waqtiga wanaagsan ee aadna soo siiseen iyo sidaa noo ajiibteen. Gaara waxaan ugu mahad celinayaa macalimiinta kala duwan ee laga soo bilaabay farbarka ilaa iyo dhammaynta Qur-aanka ilmaha kusoo dadaalay. Runtii waxaan dhihi karaa maantay guushan iyo farxaddan aan gaarnay ma aanan gaarnayn haddaanan adinku ku dadaalin ardadaas. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, miisaankiina xasanaadka Allah idiin saaro, awlaaddiinana baar Allah idinkaga dhigo, cilmigaas iyo Qur-aankaas aadna barteenna Ilaahay subxaana wa tacaala naafica nooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in ilmaha Qur-aanka la baray iyo kuwa kale baranaya hadda ku jira iyo annagoo dhanba in Ilaahay subxana wa tacaala qalbigeenna Qur-aanka ku sugo, in Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii Qur-aanka iimaansada ku intifaaca oo aakhiro jannada u hogaamiya Ilahay inuu nagu daro subxaana wa tacaala.
Xafladdan si gaara waxaan ugu tahniyadeynayaa caruurtayda barakaysan, Cabdulxaafid iyo Cabdiraxmaan iyo Suldaan iyo Xafsa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Qur-aanka aad barateen ee aada dhammayseenna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa idin weydiinayaa midkii adduun iyo aakhiraba arrimihiinu ay ku hagaagi lahaayeen oo ku toosnaan lahaydeen, ummaddan aan ku anfici lahaydeen inuu ka dhigo.
Munaasabadaha nuucani oo kale ah ee loo qabta carruurta marka ay dhammeeyaan sidoo kalena ay xifdiyaan Qur-aanka Kariimka ayaa waxa ay kaalin weyn ka qaadanayaan in carruurtu ay helaan dhiirigelin iyo firfircooni dheeri ah, taasi oo ay ku sii wadaan dadaalka ay ku wadaan inay bartaan Qur-aanka iyo diinta Islaamka. Mascuud Maxamed, Shareeca Miidiya, deegaanka Ceelasha Biyaha.